Ducada, adkaarta, Qur'aanka hala badsado. Dadaa jiro macnaha oo ducada iyo Qur'aanka iyo waa yaqaaniin, laakiin dhib markiis qabsada leh qaylinayaan. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Daawadayaal, halkaad iga daawanaysaan waa channelka Macalin JK Sheeke Yar Official. Dhammaantiina Soomaali weyn meel walba aad joogtaan, waxaa idin leeyahay ku noolaada bashbash iyo barwaaqo iyo weliba cumri dheer iyo cibaado suuban. Beryahan waa la kacsan yahay, beryahan hee waa la kacsan yahay. Waddamadan khalaad dadka joogan waa dhiban yihiin. Dadka joogaan le ma ahane, dadka wax ka sugooyin xataa waa dhiban yihiin masaakiinta. Markee dad qaar waxaa jiro oo biilkooda xagga ku xiran, ma la bixi karo, ma la shaqey karo, meel ma la aadi karo. Cidda deen iska sii cunaa dhiyaade, deen hee iska sii cun. Abti anaa kuu soo diraa ayirus, adeer anaa kuu soo diraa, ay ninkey anaa kuu soo diraa, ay naagtay anaa kuu soo diraa. Maxaa keenooyo? Waxaa laga cabsanayaa cudurkan. Horta taas waxaaba kasii daran. Waxaa la yidhi qof daqaran haddii aragtid ha u doodin, qof dooxana ka dambeeyo. Marka cudurkan macnaha iyo shaqa ma jirta iyo waa la neebsahooya iyo ilmaha iyo odayga waa kala gooni, habarta gooni aa ka dhacday. Taas waxaaba ka daran. Marka hadda inaa idin sheeg sheego, horta inaa idin sheeg sheego waxaa ka fiican inaa ila aragtiin oo ila shuhuudin, macnaha daawasho wacan.
الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم.
Subxaan Allah, waa ila aragteen moo Beytullaahi gudihiisa waay salaadaa lagu jiraa. Imaamka saddex talaabas jiraa, ma'muumkana saddex talaabas jiraa, kii kale saddexaas jiraa, kii kale saddexaas jiraa, kii kale saddexaas jiraa. Maxaa laga ordooyaa marka? Wax darankiyaa laga ordooyaa, wax darankii aa laga ordooyaa. Marka ana waxaa idin leeyahay ra'yi ahaantayda, halisku dhowaado, salaadaaba lagu jiraa, ilaahaba la caabudooyaa muho. Laakiin adi haddii ogolaatid inaad kan kale u dhowaatid, kan kalaaba ku dhaha iyaa mawadiyaa ninkaan makusalafsa rabaa, usaa kaa ordaa. Hal qof haddiskaa ordan waa ogtahay mooho, waddamadaas dadka dhan waa kaa jabsahayaan. Maxaas qofkaan ugu soo dhowaadi waay? Qofkaan maxaas ugu soo dhowaadi? Okay, marka horta taxadir way fiican tahay, taxadirka ma reebana, qofku waa taxadiri karaa. Laakiin waxaan maxaa oo loogu siraad kori karaa? Waxaa loogu siraad kori karaa inaan Ilaahay u laabano. Waxaa la yidhi aakhiru zamaan waxaa lagu kasi karaa cuduro aan la aqoonin aa imaanayo, laakiin cudur walbo Ilaahay daawo u sameeyey, cudur walba Ilaahay daawo u sameeyey, wuuna soo dejiyey. 114-taas waa Qur'aankaas kariimka. Qofkii laazimo shantiisa waqti dugto oo adkaartana qabsado, garuunkaas waa ka badbaadi, cudurkaas waa ka badbaadi. Laakiin hadda waxaaba la sheegoyaaba kaale iska arag, shaqa ala aadin, Guryihiina ku jira, beesa idin beesdiinana waa idin siihaynaa. Dowladda qaaraa dhowooyin, dowladda qaarna waxay dhowooyin cudurkii waaba dabaaldegooyin, cudurkii yaa soo afjarniyaa la dhowooyaa, meelaha kala soo ordooya, ascagacageyhooya. Horta wixii shar eh Ilaahay anaga qabto, wixii shar ahiin Ilaahay anaga qabto. Hadda dadaa waxaba sheegooyiina la dhooyaa, macnaa labada dhinac aabana lagu soo jiraa, labada dhinac aana lagu soo jiraa, wadamada dariskeena ahaaba laga helay. Allahuma najinaa. Horta cudur caafimaadaa ka dambeeyo, laakiin shimee waaye markii adiga xanuunsatid oo waxaysid oo kaale arag sariir ah kortid, kan sariir korumaba jirabe, dhab dhab leh waay, waa lagu haaya adi, waa qunfacdi, waa dhimatay, cirbidaa lagu duri, waa dhimatay, kiniiniyaa lagu sii, waa dhimatay. Horta dhimasha xaq waay, laakiin si xun u dhima dhib eh. Allahuma najinaa. Haddii arrinta saa ay ku sii socoto, war anagii waxaan leeyahay Ilaahay ha loo noqdo bis. Marka anaga culimmadayna way qaylisay, wax walbay sheegaysaa, dhega ha loo lahaado. WhatsAppka, Facebooka, kulli waa lasoo dhigay, ducooyinaa la farooyaa oo Nabiga salawaatullahi calayhi wasalam ku duceysa jiray, waxaa la farooyaa Qur'aanaa la farooyaa. Marka haddaan dhega leenahay, waana la farooyaa masiibadaas, waxaan ugu badbaadno aan qaadano adkaartaas, aan qaadano ducada, aan qaadano iyo aayadooyinka la farooyo, suurooyinka la farooyo, culummadayna farayso, in aan dib u fiirino oo aan aqrino. Dhib walboo imaado waxaa daawadiisa mar walba culimmadaana fari jirtay. Cudur walboo imaado, masiibo walboo imaado, aayadooyinkaas ha la aqriyo, suurooyinkaas ha la aqriyo. Marka aan u dhega lahaano, kheyr Ilaahay ha siiyo wadaadadayna, culummadayna, wax ay inoo sheegayaan, waxay inoo sheegayaan adkaar, waxay inoo sheegayaan ducooyinka Nabiga ku duceysan jiray markii masiibada noocaas oo kale imaado ama jirooyinka imaadaan. Qur'aanaa jiro. Marka alxamdulilaahi rabbi alcaalamiin, Ilaahay dabeeshaas hana mootiyo, hana mootiyo. Haddiiba mar micnaha oo la dhahay wadamada deriska ah aa lagu arkay, Ilaahow, marka waxaa waaye keligeyga duco wax ma tarayso. Aan wada ducaysano, aan isku xirnaano, culummadayna waxayna farayso aan qaadano, guryaha aan ku aqrino, ciyaalkayna xataa aan barno, dhegahooda aan ku dhibcino, ducadaan aqri, adkaartaan aqri. Ilaan baniyaa lisu sheegin, ciyaalka ayagaa maanta noogu dhow wax walba oo ducadooda aqbal ah. Cunuga saqiirka ah markuu duceeyo, 100% waxaa waay ducadiisa ajiib waay. Cudur haddaa ka cabsatid horta waa dambaabe. Ha ka cabsanin, taasaa tala naga ah anaga. Ha ka cabsanin cudurkan. Adiga wixii culummada ku fartay aqri, iska soco, iska soco, Ilaaha tala saaro. Xasbuna Allah wa nicma alwakiil. Marka waxaa waaye walaalayaalow, waa ujeediin arrinta haddayba meeshaas tagtay in masaajid dhexdiisa saddex taaka saddex taaka lagu dugto, arrinta way xun tahay, arrinta hee way xun tahay. Dadka reer galbeed dhan cabsi, dadkii jireen cabsi, ninka goonigiisaas qol uu xariisan yahay, habartii gooni, ciyaalkii gooni. Marka asta intaasaa nugu filan, cibri qaadasha intaasaa nugu filan. Dhib markuu imaada cibri qaadashaa la rabaa. Walaalkaaga hadduu dhib maraayo, adiga ogow, adiga dhibkaas inaa mari doontid. Dhib adiga hadduu kaa maqan yahay, walaalkaaga ku maqan yahay. Marka aan ku cibro qaadano, Ilaahay aan ka baqna, Ilaahay aan usoo laabano, aan toobad keenno, aan dhahno macnaha wixii wadaadada fareen aan akhrino. Horta wax walbo biloway leeyihiin, wayna dhammaadaan. Kan bilowgiisa Ilaahay waana tusi, walow anaga alxamdulilahi rabbilcaalamiin Ilaahay weli uuna soo gaarsiin, Ilaahay haddana mana soo gaarsiiyo. Dhammaadkiisaan arkaynaa insha Allah. Waa ducaysanaynaa mar walbo. Shacbaankii aan hadda aan gelownaa bis waaye, waxyaabo badana isbedelaayo.
Waxyaabo badan aa isbedelaa. Raxmada Ilaahay yaan laga quusanin. Shacbaan, Ramadaan, bishii kheyrka badneed, bishii Ilaahay yiri anaa iska leh, aan gudagelaynaa. Alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin. Inta nool mar walbo waxay jeceshahay raxmadda Ilaahay bisha soonka ah inay guda qaataan, wadamadoodii inay aadaan, ciyaalkooda inay u imaadaan, xaasiskooda inay is arkaan, haddiiba ilmahooda iyo ayaga hal meel wada joogaan inay ehelka arkaan ay u imaadaan. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Horta macnaha bishaas raxmad badanaa soo degayso. Dad ah waxaa jiro aad is arkin idinka 20 sano, haddii la rabo 30 sano, oo bisha Ramadaanka, maasha Allah, waa maqnay halaas dhan, adiga ma is arkeynin, ma ismaqlaynin, waa is arkaysin. Marka ciyaar ciyaar ma aha. Cudurkan waa yimid, cudurkan waa yimid, Ilaaha naga qaadayo. Aan wada duceysano, aan Qur'aanka badsano, aan istikfaarta badsano. Shacbaan soonaa ku xigo. Marka intaas hala sii tabaabshaysto, ducada, adkaarta, Qur'aanka hala badsado. Dadaa jiro macnaha oo ducada iyo Qur'aanka iyo waa yaqaaniin, laakiin dhib markiis qabsada leh qaylinayaan. Mar walba adiga maalintii dhan haddii saddex aayad, shan aayad ka akhrisatid Qur'aanka, nidaam waaye. Adkaarta horta lama huraan waaye, waaba lagu socdaaba, difaac ay kuu tahay, difaac ay kuu tahay. Marka Ilaahay ha laga boqo. Cuduradan camal markaa aragtiin, ogaada, ogaada, macaasidiyaa badatay, dhibaatadiyaa badatay, hala ogaado. Marka qofka bini aadanka ciriiri markuu galo keliya inuu Ilaahay xasuusto ma aha. Waqti walba in Ilaahay la xasuusto, waqti walba adkaarta in afka lagu haayo. Wallaahi waxaan hubaa adkaarta afka haddaa ku haysid, shantaada waqti aad dukatid, cudur kastoo yimaada Ilaahay inas kaa badbaadinayo. Cudur kastoo yimaada Ilaahay inuu kaa badbaadinayo, ugu wallaahi ah. Qofka bini aadanka hadduu Ilaahay tala saarto, wax ka halaabaya male. Idinkana meel walba aad joogtiin, walaalahayga Soomaaliga, waxaan leeyahay Ilaahay hala tala saarto, shantiina waqti hala dugto, adkaarta hala badiyo, ducooyinka iyo adkaarta iyo Qur'aanka la farooyo culummada na fartayna hala badsado, guryaha lagu akhriyo, meel walba goob jiqa aad joogtid ku akhri, si anaga Ilaahay noo qaboojiyo, dabeesha cudurkaa naga raaciyo. Ilaahay maba noo keenaba. Alxamdulilahi rabbi alcaalamiin. Wax walbo Ilaahay ka barisidna adiga waa helay. Ilaahay waxaa ka barisid waa helay. Marka cudurka intaasas marooyaa in xataa salaada geesgees loo kala baxo. Allahuma najnaa. Wax walbo daruuf keento horta waa la qaataa. Waxaa idin leeyahay marka istikfaarta hala badsado, sadaqada hala badsado, salaadana yaan laga tegin. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.